Waa sababtaas sababta igu kaliftay inaan Yurub kasoo guuro, in aan idiin soo hor fadhiisto oo aan idiin sheego, insha Allah idinkaga faa'iideeyo tajribadeyda iyo waxa aan ka ogahay arrintaas. Aniga shakhsiyadeyda isku soo noqdo. Aniga shakhsiyadeyda, aniga waxaa ku noolaa Sweden, Trollhättan meel la dhahaayo. Trollhättan waxay 40 daqiiqo u jirtaa magaalo madaxda labaad ee Sweden Göteborg, ee waxay u jirtaa 40 daqiiqo. Haddaba waxaa ku noolaa Trollhättan. Waxaan ahay arday wax baranayso oo baranayso xagga maadiga iyo xagga diiniga. Kadib waan guursaday. Markaa guursaday, alxamdulilah, waxaan isla markiiba yeeshay wiilkayga curad uurkiisa. Waxaa la ii sheegay in aan caloosha ku sida wiil. Markaasna waxaa baranaya waxay ahayd maadigii iyo diinigii, labadiiba waa isku wadi. Kadib waxaa dhacda waxay ahayd in tafsiirka Qur-aanka Kariimka maalin maalmaha kamid a anoo dhageysanayo Suuratu Alcimraan, inaa dhageystay marwada Aali Cimraan, Cimraan xaaskiisi, oo niyeysanayso inay ilmo dhasho. Subax subaxyada kamida ayadoo fiirinayso, arkaysa laba shimbirood, inay shimbir soo baxayo uu quudinayo shimbir kaleeto. Soo shimbirkaas kale markuu quudiyo, inay niyeysanayso inay owlaad dhasho. Kadib markay niyeysato inay owlaad dhasho, Ilaah subxaana watacaala ee ballan kula galayso in owlaadaas ay u hibeyn doonto beytkiisa, masaajidka inay u hibeyn doonto, uu ka qidmey doono owlaadaas masaajidka. Haddaba markaa dhegaystay, haddana waxaa dhegaystay waxay ahayd Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam oo Ilaahay subxaana watacaala la hadlaayo asigoo waayeel ah, weydiisanayo cimrigaas inuu Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo owlaad. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam owlaadda ulajeedada oo u rabana ee ahayd inuu owlaadaas uga tago uu dhaxlo diintan, diintii inuu ku anfaco owlaadaas uu qaado uu ku anfaco dadka uu ka tagayo, qabiilka Nabiyullaahi Zakariya iyo dadka uu diinta markaas u sheegaya, inuu owlaadaas ku anfaco Ilaahay subxaana watacaala. Haddana waxaa dhegaystay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu dhahayo: "Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyati, rabbanaa wataqabal ducaa." Waxaa isweydiiyey, owlaadda ma ulajeedaa loo dhalaa mise waa laiska dhalaa? Run ahaantii maanan ogeyn. Waxaa is dhahay, like, why nebiyaashan ee Ilaahay subxaana watacaala owlaad uga baryayaan, xaaska Cimraan ee owlaad Ilaahay uga baryay, haddana ee u rabaan in owlaadan ay anfacaan dadka ku xeeran, inay dad noqdo, dad diinta faafiya inay noqdaan? Su-aashaasaa isweydiiye. Waxaa dhahay, dadkan ayagoo ilmaha weli calooshooda galin, ayagoo weli ilmihii qaadin, ay waxay niyeysanayeen oo ay rabeen in owlaadaas ay noqoto owlaad anfacdo dadka. So anoo taas la yaaban a waxaa isweydiiyey su-aal: adiga waay owlaadan aw dhale? Waay sababtaa u dhalays maxaa waaye? Dadkii kaa horeeyey oo ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaay ulajeeda ilmaha u dhalaayeen, adi laakiin wax ulajeeda ma ka lihid. So waay u dhalay ilmahan? Waay foosha xanuunkeedii iyo dhibkaas askugu diyaarinay ilmo u dhale? Haddana anigoo og bay-ada ah ku noolahay waxa ee tahay. So maalintaas waxaa qorsheystay ulajeedo oo keliya inaa ilmo u dhalo. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka bariyey in owlaadan uu iiga dhigo owlaad ahludiin oo wanaagsan, anigana mid dadaasho, hooyo dadaasho. Maalintaasaa waxaa go-aansaday inaa hooyanimadeyda bedelo oo aan noqdo hooyo wanaagsan oo u noqdo ubadkayga hooyo wanaagsan. Kadib wiilkayga waa ii dhashtay, waxbarashadeydaa sii watay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhiganaya waxay ahayd iskuul. Iskuulkii waxaa ku laheen wada hadal.
Macalimadii iskuulka waxay dhahday, maanta waxaa ka wada doodeysiin oo ka hadlaysiin laba arin. Arinta koowaad waxaa waaye dadka jinsigooda bedelo, dadka iska dhigo ayagoo naag ahay nin, ayagoo nin ahayne iska dhigo naag, iyo dadka guursado jinsigooda, tusaale nin nin guursanayo, naag naag guursanayso. So macalimadii markay nagu dhahda taasaa ka wada doodeysiin, waxaan dhahay okay. Aniga waxaa istaagay safka dadka kasoo horjeedo. Markaa istaagay, aniga kow ii yeerta, waxay igu dhahdee, "Why aa dadka u diidan tahay? Like, why aa u diidan tahay dadkan?" Waa aniga idii soo sheegay, jiilka labaad waa jiil jecel inay iska inay doodaan oo dadkan diinta ka dhaadhiciyaan, inay dadkan soo hanuuniyaan jiil rabo waayo. Jiilka koowaadne, maasha Allah, iyagana waa dad jecel inay diinta dadkan u sheegaan, laakiin jiilka oo aan waxaas dhan kala jecleen waa jiilka saddexaad run ahaantii. So marka saas markay dhahdo, waxaa dhahay, sababta why aa u diidan tahay igu dhahde. Waxaa ku dhahay, sababta aa u diidanaya waxa waaye because anaka muslinaa nahay, kow, diinteena ma ogolo; labo, caafimaadka qofka bili-aadanka ah uma fiicno. Qofka caafimaadkiisa nin inuu nin guursado, naag inay naag guursato uma fiicno. Markaas waxaa usoo daliishaday waxyaalahan hadda afka ka sheegi karin. Waxaa dhahay, saddex, qofkan ilmo ma dhalaayo. Waxaa kaloo dhahay midda kaleetane, qofka xataa jinsigiisa bedelayo markaa usoo noqdo, qofkan wuxuu qaadanaya waxa waaye daawooyin fara badan si hormoonadiisa ula dagaalamo. Hadday gabar aheyd, jirkii, xabadkii, abuurka gabadha jirkeeda waa inay la dagaalantaa, codkii oo kale waa inay la dagaalantaa, waxaasoo dhan waa inay dagaal adag ee sameysaa. So waxaa dhahay, waxaas waxaa la siinaa waxa waaye daawooyinka hortagayo in ay dhacaan waxaasoo dhan. Taasna qofkii caafimaadkiisa uma fiicno. Waxaa kaloo ka daran, qofkan wuxuu galayaa operation oo galayaa, ninka operation oo galayaa, ninnimadaa laga saarayaa, waxaa lagu xirayaa qalab la sheegayo inay qalabka naagaha ay yihiin, naagtana sidoo kaleeto. So waxaasoo dhan ma fiicno. Qofta dumarka ah waxaa ku jiro ilmagaleena ku jiro, ilmagaleenkaas haddee doorato waa laga bixinayaa, waxaasoo dhanna uma fiicno. So waxaa dhaha, waxaasoo dhan ayadoo jirto, qofkan bil-aadanka ah, like, muxuu dooranaa? Waay inuu waxaas dhibaataha oo galo? Waxaa laga yaabaa qofkan naftiisaba inuu ku waayabo. Macalimadii way igu xanaaqday, waxay tiri, midda ah ilmo ma dhali karaan? Yes, dadka labada jinsi isguursanayso ilmo way dhali karaan. Tusaale, waxay tiri, adiga fasalka wiilkaaga yar, wiilkayga markaas wuxuu jira sanadii wuxuu jiray, wiilkaaga yar ee dhahday, haddii tusaale xanaanada uu dhigto, uu la dhigto cunig ficiis ah oo ay iska dhaleen laba aabe, cunigaas ma cunsuriyee lahayd? Markaasa waxaa ku dhahay, aniga cunigayga, cuniga xanaanada la dhigto horta dembi maba lahanba asiga oo waalidkiis labadaa nin iska dhalay aa dembiga leh, asiga dembi ma laha, waa ilmo yar. Kow. Laba, waxaa ku dhahay, like adiga.